Wuxuu Alla u dardaarmay alawaliina waalaakhiriin: Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka cabsida Alle yaynu isu dardaarmaynaa mar walba iyo goor walba iyo xilli walba oon joogna biidni illahi tacaala. Waxaan iska reebaynaa macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilli walba iyo goor walba iyo wakhti walba oon joogno. Macaasida Alle ayaan iska reebaynaa biidni illaahi tacaala. Maanta waxaan isdul taagaynaa muxuu ahaa, ma nahay addoommo Ilaahay ama addoommaha Ilaahay uu ku tilmaamay cibaaduraxmaan, Allaha Raxmaanka addoommadiisii, kuwaas oo Allah isagu isu idaafeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala, ee Ilaahay uu tilmaamo kooxa ku taxay, kuwaa ma nahay? Seese ku noqon karaa? Ayaynu isdul taagaynaa biidni illaahi tacaala. Iyada lafteedu waa sifaad fara badan oo aayaad fara badan iyo suurado fara badan oo kala duwan oo Qur-aanka ah ayuu Ilaahay siyaabo kala duwan ugu tilmaamaya. Kuwo badan waan soo tilmaanay, kuwo kalena maantaan tilmaamaynaa insha Allahu tacaala, kuwo kalena haddaan noolaan xilliyo kale ayaan tilmaamaynaa. Lakiin bal waxaan rabnaa maanta inaan isweydiino aayaddan, aayadahan kooxda Ilaahay uu taxay subxaanahu wa tacaala ee dadka tilmaamaha laga helay Alla uu bixiyey cibaaduraxmaan, Allaha Raxmaanka ah ee isagu subxaanahu wa tacaala cirkiga dhulka abuurtay, ee isagu subxaanahu wa tacaala jannadiiyo naarta leh, ee isagu Rabbi subxaanahu wa tacaala mutaystay in la caabudo, cidda uu isu idaafeeyey ee uu leeyahay waa addoommahaygii, waa Allaha Raxmaanka addoomihiisii, kuwaasu tilmaamahay leeyihiin. Inaan isweydiino ayaa lagaba maarmaan ah. Waxaa kaloo lagaba maarmaana inaan isweydiino tilmaamahaas ma ku sifoobi karnaan, seesa ugu sifoobi karnaa, tilmaamaha ma yeelan karnaan, seesa u yeelan karnaa? Inaan isweydiino iyaduna lagama maarmaan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamay waxaa la yidhaahdaa cibaaduraxmaan waxa weeye haaulaai alcubaad aladiina nasabahum Allahu ilaa sifatihi almubaaraka, waa kuwa addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay isagu isu nisbeeyey, isagu isu idaafeeyey, isagu isu tiiriyey, kuwaas weeyaan. Waa taasuna waa sharaf aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u weyn weeyaan. Maxaa jira inuu addoonku noqdo addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu qofku ku sifoobo oo uu yeesho tilmaamo Ilaahay uu u bixinayo waa addoonkaygii, waa cibaaduraxmaan inuu yeesho, waa sharafta la gaaro midda ugu qiimaha badan weeyaan. Lidaalika markuu Ilaahay ammaanaya dadka in badan oo ka mid a wuxuu ku ammaanay inay addoomma yihiin. Nabi Maxamedna saasoo Alla ku ammaanay sala Allahu calayhi waalihi wasalama: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, wa annahu lamaa qaama Cabdullah. Aayadahaas iyo kuwo kaloo fara badan waxaa nabiga lagu tilmaamayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam inuu addoon Ilaahay yahay, inuu cubuudiyadii xaqiijiyey ayaa nabiga Alla u tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Marka qofku inuu gaaro darajadaas uu Ilaahay yidhaahdo waa cibaaduraxmaan, Allah Raxmaanka addoommadiisi way Allah isu tuuriyo, waa sharaf aada u qiimo badan weeyaan. Waxaana dadkaas noocaasa noqon kara addoommaha khaaska ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aadka iyo aadka u qiimaha badan, ee tilmaamaha Ilaahay uu tilmaamayo isku daya inay buuxiyaan ama yeeshaan. Tilmaamahaasu marka way fara badan yihiin, koox baynu isdul taagaynaa maanta biidni illaahi tacaala. Laakiin maxaynu u samaynaynaa sidaa? Waa maxay ujeeddadu? Waxa weeyaan oo aan rabnaa an nadaca haadihi sifaata nasba acyunina daa'iman, sifaadka iyaga ah, tilmaamaha iyaga ah, mar walba inaan iska fiirino. Tilmaamaha la sheegayo ma leehay? Tilmaamaha ma ku sifaysnahay? Tilmaamaha seen ku heli karaa? Inaan isweydiino su-aalaha oo xayaatadeenna iyo nolosheenna mar walba tilmaamaha saan ku heli lahayn, saan ku yeelan lahayn, saa inooga muuqan lahayd aan ka shaqayno on isweydiina waa qayb weeyaan. Waxaa kaloo qaybta kale ay tahay wanajcaluhaa hadafan, inaan hadaf iyo ujeeddo aan ka dhiganno saan tilmaamaha ku heli lahayn, saan tilmaamaha ugu sifoobi lahayn, saan tilmaamaha u yeelan lahayn, inay hadaf inoo noqoto iyo ujeeddana waa lagama maarmaan weeyaan. Waxaa kaloo lagama maarmaan ah cid walba oo tilmaamahaa leh barashadeeda iyo kudayashadeeda iyo raacitaankeeda iyaduna waa lagama maarmaan weeyaan. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu fabihudaahu muqtadi, waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacala intuu ka soo sheekeeyey dad wan wanaagsan ayuu yihi waa kuwa tilmaamahaa leh ee kuwaa ku dayda oo raaca ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka taasuna waa ujeeddada aan rabno inaynu u daraasayno oynu isu dultaagaynaa biidni illaahi tacaala. Sifada koobaad Alla uu tilmaamay waxa weyaan altawaaduc, wadadan kibir lahayn weeye. Markaas Alla wuxuu yidhi aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, markay dhulka soconayaan si waxay u soconayaan tartiiba ayay u soconayaan. Bimacnaa waxaa laga wadaa bisakiinatin wawaqaar bilaa tajaburin wa tabakhtur, si deganaansho ku jiro oon isla weynan lahayn ayay u soconayaan markay ay dhulka soconayaan, ay dhulka marka ay soconayaan. Waxaa laga wariyey Imaamu Saadiq inuu yidhi: huwa arajulu yamshi bisajiyatihi alatii jubila calayha, laa yatakalaf walaa yatabakhtar. Qofku waxa weeye qofka u soconaya siduu Alla u abuuray, Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Socod uusan lahayn iska raadin maayo, socod uun lahayn iska doondooni mahayo. Muxuu takalluf iyo mashaqo iyo inuu qof kale si u socdo uu koobigareeyo ama isku day mahayo, siduu isaga Alla u abuuray ayuu u soconayaa. Waa socodkii weeyaan. Marka inay tawaaduc iyo kibir la-aan ay ku sifaysan yihiin waa calaamad ka mid a calaamadaha dadkaama wanaagsan ee cibaaduraxmaanka ah weeyaan. Fiiri marka calaamadaasu way ku sifaysan yihiin, akhlaaqdooda ku sifaysan, ruuxdooda iyo habdhaqankooda ku sifaysan, ilaa ay ka soo baxaysa qaabka u socdaan. Micnuhu ma aha oo keliya socodkan saa u soconaya, hadhowna wax kasii xun baa ma samaynaya, ma aha micnuhu. Habdhaqankoodoo dhan baas yaa wanaagsan ilaa uu ka soo dhexbaxayo socodkooda, oo socodkooda laftiisa ayaa wuxuu u yahay daliil habdhaqankooda kalena inaysan takabur iyo kibir lahayn. Marka waxa weeye altawaaduc aladi yadfacuhum ila atasliim amaama alxaq, waxa weeye tawaaducan kibir lahayn oo ku xambaaraya inay xaqa u hoggaansamaan, inay xaqa qaataan, inay xaqa yeelaan weeyaan. Taleefonka iska dawalaal, jazaak Allah kheer. Inay xaqa yeelaan yani waa qayb ka mid a. Maxaa jira? Ibliis wixii ugu horreeyey ee naarta ku kalifay waxay ahayd inuu xaqa ka santaagay oo xaqa diiday. Marka xaqa inay u hoggaansamaan oo ay qaataan weeyaan sifaadka muxuu ay leeyihiin mid ka mid ahu. Macnaha labaad ee tawaaducu kenya waxa weeyaan altamahula wata'ani. Mar walba ma degdegayaan markay xataa go'aan qaadanayaan, markay rabaan inay fal ficil sameeyaan, markay doonayaan inay arrin xataa ka jawaabaan, markiiba go'aan ma qaadanayaan, way tartiibsanayaan. Ay hum yatamahaluuna fi kulli shay, laa ta'khuduhum alashyaau bidawaahiriha. Markay wax arkaan muuqaalkeeda keliya ku qiimayn mahayaana, waxay odhanaya: war bal u yara kaadi hadda, shaygan maxaa sidan ka dhigay, muxuu sidan u noqday, muxuu sidan u yeelay qofkanu? Way daraasaynayaan, yata'ammaluun, yatafakkaruun, yabxathuun. Yacni waxay samaynayaan inay wixii ka fikiraan, inay wixii aada u qiimeeyaan, inay waxan ogaadaan oo isku day inay fahmaan sababta waxan keentay ayay isku dayayaan. Yuqallibuuna alumuura, arrinta way gedgedinayaan, arrinta way gedgedinayaan, way rogrogayaan, sidaasay samaynayaan. Marka waa sifadii koobaad weeyaan. Xataa marka arrintaas waxay ka soo dhexbaxaysaa hab dhaqankooda caadiga ah, saaxiibka ay la dhaqmayaan, qoyskooda iyo guryahooda, mucaamaladooda, nolosha, wax walba oo ka mid a ka dhex muuqanaysa, wax walba oo ka mid a ayaa ka dhex muuqanaysa. Asifa aluulaa waa sifat atawaaduc, atawaaduc weeyaan. Lidaalika ayaa waxaa nabiga sala allahu alayhi waali wasalam mar la weydiiyey kibirka, wuxuu yihi waxa weeyaan badaru lxaqi wagamdu nnaas. Waxa weeyaan waa xaq oo laga santaago oo la aqbali waayo iyo dadka oo la xaqiro ma samaynayaan. Marka sifada koobaad ama tilmaanta labaad tawaaduca weeyaan. Seen ka nahay marka, seen ugu sifaysannahay, innagaa la inaga rabaa. Sifada labaad waxa weeye alxilm, waa dulqaad. Waidaa khadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, waa dulqaad weeyaan, waa adkaysi weeyaan. Idaa safaha calayhim aljuhaalu bilqowli sayi lam yuqaabiluuhum calayhi bimilihi. Hadday dadi ku xadgudbaan oo ay hadal xun ku yidhaahdaan, hadalkii ku la mida iyo ku ka xuntoona ugu jawaabi maayaan. Hadalkii lagu yidhi xumaa ma odhanayaan, ku ka sii xunna ma odhanayaan, bal waxay samaynayaan qaaluu salaaman, khalaas, yani wayba iskaga dhaqaaqayaanba, way iskaga tegayaan. Marka qaarkood waxaa jira cid aan habboonayn xataa in lala tirsado ayaa jirta, cid aan habboonayn in laga falceliyo ayaa jirta. Marka wax fara badan way iska dhaafayaan yacni. Walaa yaquuluuna ilaa khayran, khayr mooyaane wax kale ugu jawaabi maayaan, khayr mooyaane wax kale uga jawaabi maayaan. Bimacnaa marka waxa weeye qofka jaahilka ah hadduu ku xadgudbo oo hadal ku yidhaahdo, hadal jahligiisa ka soo baxaya, hadal muxuu jahligiisa ku tusinaya, hadal marka qaarkood kibir weyn, kibirka iyo ignorancega ku jira ku tusinaya, hadduu ka soo baxo hadalkaa isaga ah muxuu ahaa ku xambaari maayo hadalkii hadal la mida inay sameeyaan kuma xambaarayo, hadalkii hadal la mida inay uga jawaabaan kuma xambaarayo, hadalkii hadal la mida inay yidhahaan kuma xambaarayo. Bal waxay hadalkaasi wuxuu u keenayaa inay isagii wax ka fiican wix ay ugu abaalgudaan oo iskaga dhaqaaqaan. Lidaalika waxaa laga soo wariyaa Imaamu Shaafici kelimo odhanaysa, muxuu ahaa, qofka kariimka ah ama qofka qiimaha leh markaad sharafto wuu ku sharfaa. Yani wuxuu garanayaa qiimaha sharaftu ay leedahay. Marka markaad sharafto wuu ku sharfayaa, laakiin qofka la'iimka ah xun markaad sharafto wuu kugu kibrayaa, Wuxuu moodayaa sababta aad u sharfaysaa inay tahay inaad ka cabsanayso. Wuxuu moodayaa sababta aad u sharfaysaa inay tahay inuu wax ku dheer yahay. Marka kibir iyo ayuu ka sii qaadayaa, khalad buu ka sii qaadayaa. Marka sidaas waa yani waxay ku tusinaysaa xumaantay ku tusinaysaa. Marka sifada labaad waa maxay? Waa alxilm, waa adkaysi, waa sabir, waa dulqaad weeyaan. Baaraka allahu fiikum. Sifada saddexaad marka waa maxay? Asifa thalitha altahajud, waa cibaado, waa cibaado weeye, waa tahajud. Waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenkii marar fara badan ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado u samaynayaan. Facibaadu araxmaan laa yabiituuna laahiina ghaafiliina can dikri rabbihim. Habeenkii iyaga oo muxuu ahaa ku mashquulsan waxaan micno samaynaynin, iyagoon Rabbi xusuusnayn oon Rabbi xusaynin, waagu uma baryayo. Habeenku kaga dhammaan maayo firaashka iyagoo iska saaran oo wax wanaaga samaynin, habeenku kaga dhammaan maayo. Bal yuxyuuna leylahum fii daacatihi wa cibaadatihi. Habeenkii subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo daacadiisa, Ilaahay la sheekaysigiisa, Ilaahay la hadalkiisa, wax wanaagsan samayntiisa ayay habeenkii qaybo ka mida ku bixinayaan, ayay habeenkii qaybo ka mida ku bixinayaan. Fahum aladiina muxuu yudrikuuna alleyla xaala kownihim saajidiina lirabbihim. Habeenkii in badan oo ka mida wuxuu muxuu habeenku haleelayaa, waagu u baryayaa iyagoo khayr iyo wanaag samaynaya, iyagoo khayr iyo wanaag sameeye ayuu waagu u baryayaa. Marka sujuuddu ama marka la leeyahay waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, mar wuu tukanayaa, mar qur-aan buu akhrinayaa, mar khayr kaluu samaynayaa, mar wanaag kaluu akhrinayaa, mar cid buu kaalmaynayaa, mar uu iska tafakuraya, Ilahay buu ku tafakuraya subxana wa tacaala, wax kala duwan oo wanaagsan. Waa inaga dhowr jeer aad iga maqashaan cibaadadu waa dawq. Cibaadadu lafteedu noocyo badan oo kala duwan bay leedahay. Markaa tan ku yaro daasho, tu kala samee, markaa tan tu kala samee. Marka cibaaday wakti badan gelinayaan, waktigoodu maalaayacni kaga dhumi maayo, bilaash kaga dhumi maayo. Ilaahay bay xusayin subxaana wa tacaala. Weliba fiiri, waxa weeye wakti waxay cibaadaysanayaan laa yaraahum axadun ila Allah, waa iyagii Rabbi keliyaa sheekaysanaya subxaana wa tacaala, iyagii Rabbi keliyaa sheekaysanaya. Qolkiisu xataa waa mugdi, waxa uu samaynayo cid kale inuu ogaato ma rabto oon ka ahayn khaaliqa asamaawaati waalard. Ilaahay buu la hasaawaya, Ilaahay buu la hadlayaa, Ilaahay buu weheshanayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheeganaya inamaa ashkuu waxusniya ila Allah. Ilaahay buu murugadiisa iyo dembigiisa iyo macaasidiisa u sheeganaya. Ilaahay buu gacmaha hoos dhiganaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu isu bihinbihinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu wuxuu odhanayaa ina jismi laa yaqwaa cala annaar. Ilaahayo subxaanahu wa tacaala jirkaygu naar ma awoodo ayuu odhanayaa. Ilaahay buu la hadlayaa subxaanahu wa tacaala isagoon cidna arkaynin. Laakiin maanta mushkiladan haysata waxa weeye cibaadadu waxay isu yara bedelaysaa xoogaa waxa iyada lafteedu u muuqata muxuu ahaa siraac iyo loolan, siraac iyo loolan. Meesha raba cibaadadu inaysan loolan kaa gelinaya siraac. Cumraad aaday, yaad isu sasawiri maanta o dhan adoo xaramka jooga, yaad iska gadi, yaad u sheegi. Yani mushkilada haddana haysata u fiirso meeshaan aadna, yani qofku isaga oo kacbadii xataa dawaafkeedii qarka u saaro buu issawirayaa, dhagax tuurkii baa laga yaaba inuu soo sawirayo, qabrigii nebiga isagoo tagaa buu soo sawirayaa. Adeero yaad u sheegi waxaas? Yani meeshaa markaad joogto maxaa lagaa rabay inaad samayso? Ma tabar baad u haysaa sawir iyo muxuu ahaa xaggaas? Yani ujeeddadu maxay ahayd? Fiir, way soo geli waxaan oo dhano. Waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama wakadalika salaadii. Hadda mushkiladana haysata xataa salaadeeni oo dhan waxaan rabaa in la duubo, sujuuddii in la duubo, qofka isagoo oynaya in la duubo. War maxaa la ii duubaya aniga oo maxaa loo duubaya dadka? Maxaa laga rabaa? Yani khayrka markaan wax gaarsiinayna aan duubna, lakiin salaadda anu aan tukanaya wejiga dhulka ku dhigayo waa aniga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa oo calaamaadka sifada labaad ay tahay in uu jiro, fiiri, wakti aad naftaada la xisaabtamayso, ood qiimaynaysa naftaada, ood naftaada la hadlayso, ood naftaada la sheekaysanayso, ood odhanayso maa garaka birabbika alkariim, allihii ku abuurtay maxaa kaaga kadis badan, ood adigu naftaada canaananayso, ood Ilaahay la hasaawayso subxaana wa tacaala. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Cid kale og ma leh, Cid kale oo muxuu ahaa la sheek ay sheekadooda iyo xaaladooda og ma jirto. Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala isu bandhigayaan. Waa sifada labaad weeyaan. Muxuu ahaa, waa sifada saddexaad baan wadaa. Sifada afraad waxa weeye alkhawfu min cadaab illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa ka cabsanayaan. Markaasaa tallaabo walbay qaadaan way qiimaynayaan. Waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama inaha saa'at mustaqaran wa muqaama. Cadaabkaas iyo xumaantiisa iyo kulaylkiisa iyo dhibkiisa ayay garanayaan, way fahamsan yihiin. Markaasaa marar fara badan maca daacatihim, ogow hadda waxaan soo marray yabiituuna sujadan wa qiyaama, maca daacatihim mushfiquuna khaa'ifuun, iyagoo cibaadaysanaya oo ilahay u cibaadaysanaya subxaana wa tacaala ayay haddana waxay yihiin daa'iciin, ilaahay bay adeecayaan. Mushfiquun, ilaahay bay ka cabsanayaan subxaana wa tacaala. War waxaan sameeyey armaan layga aqbalin, armu khalal iga soo galay, armu riyo sumci iga soo gashay, arma ha lagaa sheegaa iga soo gashay, arma ha lagaa amaanaa iga soo gashay, arma sida ilaahay u jeclaa u qaban waayey. Saasay samaynayaan. Markaasay ilaahay barayaan subxaanahu wa tacaala, rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam. Ilaahay subxaana wa tacaala naarta jahannama naga badbaadi, ilahu naarta jahannama naga kori, ilahu naarta jahannama naga gees mari. Saasay ku ducaysanayaan. Markaasaa mar walba tallaabo walba ay qaadayaan waxay qiimaynayaan oy samaynayaan oy saarayaan muxuu ahaa evaluation ay samaynayaan, tallaabadanu hal tubcidunii min annaar aw tuqaribunii ila annaar, tallaabadanu ma naar bay ii dhoweynaysaa mise naar bay iga fogeynaysaa? Su-aashaasay isweydiinayaan. Tallaabadanu ma naar bay ii dhoweynaysaa mise naar bay iga fogeynaysaa ayay isweydiinayaan mar walba. Yacni waa dad sidaasa weeyaan. Waa maxay marka? Waxa weeye muxuu ahaa alkhawfu min cadaab illahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku weyn muraaqabada ilahi subxaanahu wa tacaala, an tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad ilaahay u caabuddo sida adigoo arka oo alla ku hortaagan yahay ood alla u jeedo. Maxaa jira haddaadan adigu alla arkin, rabbi isagaa ku arka subxaana wa tacaala. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Sifaadka noocaasa ayay leeyihiin. Marka cadaabka ilahay bay ka cabsanayaan subxaanahu wa tacaala. Sifada shanaad waa maxay? Alictidaalu fi linfaaq. Alictidaalu fi linfaaq. Markay wax bixinayaan waxay u bixinayaan si meel dhexaada. Marka waxa weeyaan wabtaqi fima aataaka allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana allahu ilayk. Xoolu alla siiyad ka soo qaad subxana wa tacaala. Xoolihii bay nafaqaynayaan, xoolaha laftiisii ma daadaadinayaan, israaf kuma samaynayaan, si meel dhexaada ayay u bixinayaan. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Waddo u dhexaysay marayaan, xoolahooda iyo wuxuu alla siiyey israaf iyo xadgudub kuma samaynayaan. Marka israafkii xadgudubku meelo badan buu soo geli. Marka maanta inaan isweydiino weeye, talow aniga iyo adiga iyo cid walba inaan isweydiino weeye, dharka inoo yaalla ee ka buuxa ka waran kalaasidkeenna israaf ma yahay? Mid kastoo inaga inaga mid a imise shay baa meel suran mararka qaarkood, markaas haddana waan sii gadaynaan leh, waan sii gadaynaan leh. Dhalinyaradu waad aragtay marba modelka cusub kabaha oo noocana soo baxay, kanaa cusub. Marka israafkii soo ma aha, yani waa israafkii wey. Cuntada lafteeda u fiirso, mar walba ood meel tagto dib u fiiri cuntada inta la cuniyo inta la daadiyo tee badan, bal qiime adigu. Marba inta la daadiyaa badan baas odhanaysaa. Waa israafkii wey, waa xadgudubkii wey. Bar dhexdaara qolaa daraasad samaysay, markaasaa waxay yidhaahdeen Maraykanku cuntada uu trashka geeyo bishii waxay quudin kartaa 3 waddan Afrikaan ay quudin kartaa. Muxuu ahaa cuntada trashka la geeyo keliya. Ogow hadda Maraykanka u kaadi, innaguna kuwaasa ka midna weliba kuwa ugu israaf badan baa nahay. Xafladeenna arooska tag, cuntada la daadiya iyo inta la cuno inta la daadiyaa badan. Xaflad kale aan qabanaynaa, cuntada la daadiya inta la cuno inta la daadiyaa badanaysa. Guryaheenna laftiisa arag hadda cuntada, yani marka inaan isweydiino, maqaxi baad tegaysaayo marka qaarkood cuntada lagu keeno qaabka haaf ka mid waxaad dhicaysa inaad daadiso. Waa israafkii wey. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu. Haddii xataa adaad wax siinayso si meel dhexaada u sii, gacantaadu yana saa noqonin si aad hadhow aadan u shallayninoo aad wax aad ilmahaaga waxaad ku biisho xataa aadan u weynin. Maxaa kaloo waa maxay? Walam yaqturuu, faqrina isku dili maayaan.
Faqri, taqtiir cidhiidhi ah, dadka waxma siinayaan, iyagu naftooda xataa xoolahoodii kama baahi beelayaan. Wixii Alla uu siiyey subxaanahu wa tacaala way ka aradan yihiin, way ka gaajaysan yihiin, waxba ka gadan maayaan, waxba ka cuni maayaan. Wax kaloo khaldan weeye. Marka wuxuu dhexsaa la rabaa, waxba lama bixinayo, mu'asasaadka ummaddu ku taagantay lama kaalmaynayo, sadaqa lama bixinayo, miskiin lama kaalmaynayo, faqiir lama kaalmaynayo. Waa anaaniun qofku. Qofkaas marka u fiirso waa cabdun lidiinaar, xoolaha inalaho markaa qofku addoon u noqonaya. Adoo ururinaysid oo jamcinaysid oon waxba naftaadii xataa laga yaaba inuu oon iyo gaajaba ku dishay yaad ka dhimanaysaa yacni. Marka iyaduna waa maxay? Lama rabo. Maxaa la doonaya marka? Khayru lumuuri awsatuha, alinfaaqu badlu lmaal wa sarfihi fii rafci xawaa'iji nafsihi wa gayrihi. Waxaa la rabaa infaaqu waxa weeye xoolihoo la bixiyo oo lagu bixiyo baahida qofka uu qabo naftiisa, qoyskiisa iyo bulshada uu qaybta ka yahay baahideeda uu ku bixiyo weeyaan. Israafku waxa weeye alkhuruuju can ilxad, xadda loogu talagalay oo laga baxo oo la dhaafo weeyaan. Marka walaa yakuunu ilaa inta badanna ilaa fi jaanibi ziyaada. Israafku marka wax la dhaafiyo meesha loogu talagalay yuu israaf noqdaa. Wa huwa alinfaaqu altacaddi cama yanbagii alwuquufu calayhi fi badli ilmaal, waa intaan soo sheegnay yani. Marka waa maxay? Facibaadu araxmaani laysuu bimubadiriina fi infaaqihim fayusrifuuna fawqa alxaajati walaa bukhalaa calaa ahlihim fayuqasiruuna fi xaqihim. Marka waa taqtiirkii weeyaan. Dadka cibaaduraxmaanka ah xoolihii tabdiir iyo daadaadin iyo xadgudub iyo muxuu aha kuma samaynayaan in xoolihii lagu fataalo oo la halleeyo, taqtiir iyo gaajo iyo silac iyona reerkii iyo carruurtii iyo baahidii la rabay in la daboolo lagu dili maayo, wax u dhaxaysa ayaa la samaynaya. Marka sifadaasuna waa maxay? Waa sifada shanaad weeyaan. Marka waa ictidaal, sifa dhexdhexaada ayaa la doonaya, waana inay wax walba noqoto bal cadlun khiyaarun wa khayru umuuri awsatuha. Yani wax walbaba habdhaqankeena noocuu dooni ha noqdo inuu dhexdhexaad kaa noqdo ayaa la rabaa. Sifada lixaad waxa weeye sifatu tawxiid. Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala dadkaas inay muwaxidiin yihiin. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar laa yajcaluuna lilahi subxaanahu shariikan. Ilahay wax ay la wadaajinayaan ma jiro. Inamaa yuwajihuuna cibaadaatihim ilayhi waxdah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qaarkood shirkiga waxaa laga yaabaa inaad mar badan ka maqshaan isagoo laga sheekaynayo, lakin waxaa laga yaabaaba shirki fara badan oo laga sheekeynaynin oo shirkiga oonaan ogeyn inaan habeen maalin ku jirnaba, inaan habeen maalin aan ku jirnaa suuragala. Marka qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanuu samaynayo inuu alla darti u sameeyo. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ha lagu ammaano iyo ha lagu daba socdo iyo ha lagu muxuu ahaa midna inaadan u samaynin. Waxaad u samaynaysaa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay baa iga raba, Ilaahay baana ku raalli gelin, Ilaahay jacaylkiisaana u samaynaya, Ilaahay amarkiisaan fulinayaa, bas ujeeddadu intaa inay noqoto. Wax kastoo kale oo kale hadduu soo galo shirkigi nooc ka mid a ayuu noqonayaa. Marka qaarkood madaahibta iyo ururada diiniga shirki baa isu bedeli, axsaabta shirki baa isu bedeli, qabaa'ilku shirki baa isu bedeli. Maxaa jira marar fara badan ayaa waxaad og tahay inuu sax yahay yaad iyaga dartood xisbigaagii, ururkaagii, kooxdaadii baa dhibsanaysa, kooxdaadii baan rabin yaad u daynaysa. U fiirso, wahaakada yani qabiilku waa sidoo kaleeto. Marka waxaad og tahay inuu sax yahay oo wanaagsan yahay oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay, markaad u dayso cid kale darteed ma aha. Marka qaarkood haddaad tidhahdo niyo shaygu wanaagsan yahay laakiin maslaxadan maanta tanaa ka horeysa, way ka duwan tahay. Laakiin markaad u dayso muxuu ahaa qof kale dartiis, khatar bay soo galaysaa. Yani sifada muxuu ahaa toddobaad waxa weeye altanazuhu can safki dimaa. Cibaad uraxmaan waxa weeye nafta Ilaahay xarimay dhiiggeeda ma banneeyaan, ma dilaan, dadka dilayana uguma kaalmeeyaan. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Xarama Allah. Dahaaratuhum min altalawuthi bidami alabriyaa. Waxay ka daahiran yihiin, waxay nadiif ka yihiin, waxay muxuu ahaa aysan xidhiir la lahayn dadka abriyada dhiigooda xidhiir lama laha. Laa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yusaaciduuna aladiina yaqtuluun. Yani iyagu ma dilayaan, kuwa dilayana ma kaalmaynayaan, iyagu ma dilayaan, kuwa dilayana ma taageerayaan. Taageeraduna xoolaha keliya maaha. Haddaad xoolo ku taageerto ood hub ku taageerto waa taageero, haddaad af ku taageerto Oo kuwa wax dilaya brobagandadooda aada buunbuuniso ood brobagandadooda aada diimayso, waxa weeyaan waa taageero. Haddaad waxa ay markay wax laynayaan layntooda justification aad u samayso iyo tabriir, waa taageero. Marka waa maxay? Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Nafta Ilaahay xarimay dhiiggeeda ma daadinayaan, beri bay ka yihiin, nadiif bay ka yihiin. Waxay og yihiin naf la dilay iyo dhibka ay leedahay bay garanayaan. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaanama axyaa annaasa jamiican. Saasay garanayaan. Marka naf ma dilayaan. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Waa sifada toddobaad weeyaan. Sifada sideed waa maxay? Waxa weeyaan xifdu lfarji cama laa yaxil. Muxuu ahaa? Way dhowrsanayaanoo waa sifat alcifa, waa dhowrsoonaan. Zino ma samaynayaan, zino ma samaynayaan. Walaa yaznuun, ma zinaysanayaan. Ina cifaafahum laa yatalawathu abadan. Dhowrsoonaantooda akhlaaqiga ee sharafiga ah ee ku saabsan candhuuftooda meeshay dhigayaan waa mid dhowrsoon weeyaan, way ilaalinayaan. Laa yaznuun. Maxaa jira meeshan? Waxaa jirta calaa muftaraq dariiqeyn, waa laba wado, alduhru waaltalawuth, waa daahir ahaansho iyo wasakhow. Marka fahum yatakhayaruuna anaqaa waduhra, waxay dooranayaan daahir ahaanshay dooranayaan, taasay dooranayaan. Inahum yuhayi'uuna almuxiida alkhaali min kuli anwaaci alshirki waltacadi walfasaadi waltalawuth. Waxay ku dadaalayaan meesha ay ku nool yihiin inay aada uga ilaaliyaan wax allaala wixii keenaya akhlaaq xumada aan sheegayno, fasaadka akhlaaqiga iyo fasaadka caqadiga intaba inay ka ilaaliyaan ayay ku dadaalayaan oy samaynayaan. Walaa yaznuun. Maanta waad aragtay marka iyaduna zinaduna mushkilada ay leedahay iyo dhibkay ay ku hayso basharka iyo bini aadamka o dhan. Innaga lafteennana aad iyo aad bay culays inoogu haysaa, ilaa marka qaarkood social mediahu uu noqday aalad faafisa zinada, aalad faafisa zinada, aalad muxuu ahaa normalize garaysa zinada iyo macaasida ay noqoto, oo dad fara badan oo dadkeennu ay soo fadhiistaan iyagoo taxaashi xataa aan ka samaynaynin, aan ka xishoonaynin ay soo fadhiistaan. Marka social media noocyadiisa kala duwan yacni oy noqoto waxa la yidhaha caadi oo kaleeto, waa khatar weeyaan. Sifada sideedaad ee sagaalaad baan jeeda Alla tilmaamay subxana wa tacala waxa weeye cadamu shahaadati zuur, cadamu shahaadati zuur. Markhaati beenaale ma samaynayaan, markhaati beenaale ma samaynayaan. Waladiina laa yashhaduuna azuur, markhaati beenaale ma samaynayaan. Aslu zuuri tamwiihu lbaadili camaa yuhim annahu xaq. Zuurka asalkiisu waxa weeye shayga baadilka ah oo la qurqurxiyo oo la dadado ilaa uu xaq u muuqdo. Adab kale Qur-aanku ay leedahay yalbisuuna alxaqa bilbaatil, yalbisuuna alxaqa bilbaatil. Xaqii muxuu ahaa, xaqii ayaa waxaa la huwinayaa libaas baatil baa la huwin, waxaa loo ekeysay inuu baatil yahay. Markaasaa aad adigii waxaad moodaysaa xaqi inuu baatil yahay aad moodaysaa. Maantana aad bay ugu badan tahay wasaa'il iclaamka caalamiga xoogga badano, xaqaa'iq muuqataad u jeedo ayaa inta si kale loo dhigo ayaa dadka dhan laga gadayaa inay si kale tahay. Yani waa shahaadat zuur wey, shahaadat zuur. Marka laakiin innaga calaa mustawaana inaguna inta ma ka qayb qadana shahaadati zuur, yani been iyo been abuur, xaqa oo laga been sheego, xaqaa'iqda oo la qallibo, xaqaa'iqda oo si kale loo sheego. Marka qaarkood waxaan aan dhahnaa waxa la yidhaahdo run sheeg waa balasheeg oo kale may jirta horta hore, yani runta waa la neceb yahay yani. Marka waxaan rabnaa aladiina laa yashhaduuna azuur, dad aan zuurka ka markhaati kacaynin, dad aan ka markhaati kacaynin xaqa, aan xaqa ka been sheegaynin, dad xaqiiqada ku dadaalaya, warka ay xataa soo naqilayaan, warka ay guurinayaan ku dadaalaya, hubsanaya warkani sax ma yahay, xaggee warkan laga keenay, xaggee warkan laga soo guuriyey, isweydiinaya, ku samaynaya taxqiiq iyo ku samaynaya. Yani maanta imisaad aragtay war ay idaacadu sheegtay inay qabaa'il isu laayaan, yani war idaacadu sheegtay inay qabaa'il idilu ay isu laayaan. Yani hadda waxaa mushkilada jirta social media hande aan cidibo controlin ee waxa adduunku dhan ah, qofku wuxuu ku odhanaya waxaan ka maqlay social media. Yani ma aragtay fatwo dhan oo diineed oo laleeyahay Google baan ka soo saaray. Yani Google ogow hadda Google waxa weeye waa warehouse wax lagu shubo weeye, saad ogaad, waa guri wax lagu shubo, cid walbaana wax ku shubta. Wax badan oo fiican baa ku jira, wax badan oo xunna wuu ku jiraa. Yani Saad u fahamto, waa aalad wax kaydiso, wax lagu shuba yani. Marka yani waxaan marka u baahannahay inaan iska ilaalino waxa la sheegayo iyo qaabka loo sheegayo. Sifada 10aad waa maxay? Alicraadu can illagw, waxa maalaayacniga ah in laga fogaado. Waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Allagwu cama laa yuctadu bihi min alafcaali walaqwaal licadami ishtimaalihi calaa cardin caqlaa'iyin wayacum jamiica almacaasi. Waxa weeye laqwigu waa waxaan qiimo lahayn oo ama hadala ama ficila, waa hadal ama ficil aan xikmad ku fadhinin, aan qiimo lahayn oo wakti dhumisna waan dhahno waktigaan ku dhuminaya, waktigaagu in la dhumiyo wuu ka qiimo badan yahay. Marka intuu ka soo gudbay waxyaabihii kale o dhan ayaa xataa waxyaabaha fududee maalaayacniga wuu ka tarafucaya, wuu ka sarraynaya, ma doonaya yacni. Waalmuraadu bilmuruuri bilagwi almuruuru biahli lagwi wahum mushtaqiluuna bih. Marka la leeyahay maruu bilagwi maruu kiraama, waxa weeye meelaha laqwiga lagu samaynaya dadka ahlu laqwiga intay ka fogaan karaan bay ka fogaanayaan. Hadday wuxuu sheegi karaan ay waanin karaan waa gooni, haddii kale ma la qasanayaan yacni. Falkalaam aladi laa khayra fiihi walaa fiihi faa'idatun diiniyatu walaa dunyawiyatun ka kalaami sufahaa hum yunazihuuna anfusahum. Kalaamka aan faa'iidada lahayn, hadalkaan micnaha samaynaynin ee faa'iido diineed iyo mid adduunya midna aan ku jirin, way iskala weynaanayaan, way iskala sarraysiinayaan, ma samaynayaan, way ka fogaanayaan. Min xusni islaami almari tarkuhu maa laa yacniih. Islaamnimo wanaagga waxaa ka mid ah qofka iskaga taga waxaan khusaynin, waxaan micnaa aan ugu fadhinin yacni. Marka taasna waa muhim. Inaguna markaa aragtay qiila waqaala iyo mushkilada inagu hayso iyo wararka la kala guurinayo iyo maalaa yacniga iyo yani iyada lafteedu waa khatar kale oo u baahan dib u fiirino. Sifada 11aad waxa weeye qubuulu lmawcida. Marka wacdiyo waano loo sheego way aqbalayaan, marka wax fiican loo sheego way qaadanayaan. Ciddii dooni ha u sheegto, ciddii dooni ha u sheegto. Marka wax fiican loo sheego way qaadanayaan, marka wax xun loo sheego way ka tagayaan. Cid dooni ha u sheegto. Ogow, qofka wax sheegi muhiimaddu ma aha, marka qaarkood waa muhim, isaguna waa sax, laakiin waa waxa laguu sheegayo, waa waxa laguu sheegayo. Marka qaarkood hadduu qof ururkayga ama xisbigayga ama madhabkayga waxun uu sheegayo ama qabiilkayga ahu, maxaad samaynaysaa yani? Marka muhiimaddu waxa weye waxa la sheegayo wax fiican may ah. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. Waxa weeye kuwa Ilaahay marka la xusuusiyo oo wanaag loo sheego oo wax fiican loo tilmaamo, dhagaha aan furaysanaynin, dhagaha ma furaysanayaan. Dhag xaqoodu muxuu, dhagahoodu xaqay u furan yihiin, way aqbalayaan, way dhegaysanayaan, way qaadanayaan, way raacayaan, kuwaas weeyaan. Sifada markaa 11aad waa taas weeye. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين إذا ذكروا بآيات ربهم من حكمة أو موعظة حسنة من قرآن أو وحي لم يسقطوا عليه وهم صم لا يسمعون وعميانا لا يبصرون. Sidaa ma noqonayaan, بل تفكروا فيها وتعقلوها فأخذوا بها عن بصيرة. Saasay samaynayaan, way ka fikirayaan, way dhuuxayaan, kadibna way qaadanayaan. Waa sifada 11aad weeyaan. Muxuu ahaa sifooyinkaas iyo kuwo kaloo fara badan ayuu Allah inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Inagu marka xaggeen ka joognaa sifooyinka? Xaalkeenu xaggee ka yahay? Innagaa la inaga rabaa oo la inaga doonaya biidni illaahi tacaala. Waxaa marka dardaarankeenu yahay si aan u noqono addoommada Ilaahay uu leeyahay wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala ardi hawnan waidaa khadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Wa Alla leeyahay subxaana wa tacaala inaan fiirino tilmaamaha maanta aan sheegnay ee 11-ka ah, talow xaggeen kaga sifaysnaa? Marka isu qaado muraayad keliga adiga oho gurigaaga markaad tagto habeenka intaada seexan, bal isqiimee tilmaamahan: maxaan haystaa? Maxaa iga maqan? Maxaan ku sifaysnahay oo aan leehay? Maxaana lahayn? Seen u samaystaa tilmaamahan? Inaan isweydiina waa lagaba maarmaan. Aquulu qawlii hada waastaqfir llah li walakum faastakfiruu inahu huwa alghafuur raxiim.